Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoof ah ayaa la diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay xiisada Balad Xaawo ayaa eedo culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay xiisada gobolka. Qodobada dibadda aan kugu talagalnana waxaa ka mid ah wariyaasha wakaaladda AFP ee Gaza oo qarka u saaran inay u dhintaan gaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay buweynidmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyaheena Jaabir Nadaara ayaan ka wareysanay xaaladda magaalada.
Degmada waxaa ka socota xabad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib saaka markii uu degmada uu soo gaaray wasiir Cabdirashiid, wasiirka hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, haddana dowladda federaalka ay usoo magacowday taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaanka amniga gobolka, warqad ka soo baxday kadib markuu magacaabay taliyaha nabad sugidda federaalka dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad Magarad.
Waayahay, bal marka hore bal sawir guud naga sii magaalada Beled Xaawo, jawiga intaysan rasaastu bilaaban sida uu ahaa.
Saaka ganacsiga, gaadiidka kulle way furnaayeen. Jawiga magaalada wuxuu isku bedelo oon isla daqiiqad, Magarad.
Waayahay, sidee ku bilaabatay xabaddu?
Haddana
Ciidankan Jubbaland iyo ciidankan dowladdu xaggee kala joogeen markii hore?
Marka hore ciidanka dowladda goobo kala badan bay kala joogeen, ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, ma garad.
Waayahay.
Balse hadda xarunta degmada looga arrimiyo waxaa la wareegay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, ma garad. Marka hore magaalada kala qaybsaneed, laba guddoomiye ayaa magaalada markaasi ka shaqeynaysay. Guddoomiye markaasi ay dowladda soo magacaabatay iyo guddoomiyaha dowlad goboleedka Jubbaland sharciga, ma garad.
Waa gartay. Ciidankan Jubbaland iyo kuwa dowladdu iyagoo nabad qaba oo si caadi ah magaalada miyay wada joogeen?
Way wada joogeen haa, ayagoon wax dhib uusan ka jirin labada ciidan magaalada joogeen. Balse hadda xabad ayaa magaalada ka socoto. Xarunta degmada laga arrimeen waxaa ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland ciidamadooda.
Marka xabaddu waxay bilaabatay markuu Cabdirashiid Janan uu gaaray magaalada.
Xabadda waxay bilaabtay markuu soo gaaray Cabdirashiid Janan, markuu magaalada kasoo degay ayaa xabadda bilaabatay, ma garad.
Inta ka horeysa marka labada ciidan si caadi ah ay jawi magaalada u sugayeen amniga.
Balse inta ka horeysa magaalada si caadi wadaad, wax dhib magaalada kama jirin, labada ciidan bay ku sugnaayeen. Balse xabadda waxay bilaabatay markuu wasiir Cabdirashiid Janan uu soo gaaray degmada Beled Xaawo.
Waayahay, hadda aagga laysku hayo ee xabaddu ka dhaceyso waa intee?
Hadda xabadda waxay ka dhacaysaa xarunta degmada iyo xarunta socdaalka iyo jinsiyadda ee migrationka degmada, ma garad.
Waayahay, ma ognahay Cabdirashiid Janan halkuu joogo?
Cabdirashiid Janan wuxuu ku sugan yahay xeerada ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee UK ee ku taala duleedka magaalada, ee ku taala gudaha degmada Beled Xaawo, ma garad.
Waa gartay. Waayahay, markaa jawigii qiimeysid xaalku magaalada maanta Iyo dadkii iyo noloshii caadiga ahayd ka waran?
Wallahi goobihii ganacsiga waa lagu kala cararay, suuqyada magaalada mar baa la wada xiray, isku socod gaadiid ma jiro. Xaaladda degmada saaid ayay u kacsan tahay, walow hadda aysan si rasmi ah xabadda aysan u joogsamin, balse meelaha qaarkood ay xabadaha ka dhacayaan.
Dowladda federaalka oo war ka soo saartay xiisada Beled Xaawo ayaa eedo culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow ayaa ka waramaya.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah ka soo saartay dagaal saaka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warka qoraalka ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay si adagna u cambaareynaysaa faldambiyeedka oo eedeysanaya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaasoo maleeshiyaadka isaga ka amar qaatay ee weerar bareer ahi ee ay ku qaadeen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka, ayuu u qornaa warka ka soo baxay xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa sii raacsanaa falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee ku kacaya Axmed Madoobe ayuu si ku talagal ah ugu weerarayaa xarumo ay ka mid yihiin xafiisyada hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xero ay degan yihiin ciidamada ammaanka. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid uu eedeysanaha kusoo beegay xilli dadweynaha magaalada ay ku mashquulsan yihiin howl maalmeedkooda caadiga ah, taasoo muujinayso mas'uuliyad darro iyo in aan waxba dan ahi uusan ka lahayn badqabka dadweynaha. Waxaa sidoo kale wasaaradda amniga gudaha qoraalkeeda sii raacsiisay: waxaan u tacsiinaynaa muwaadiniinta waxyeeladu ka soo gaartay, waxaana ka go'an dowladda inay cadaaladda la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gabadhfalada noocan oo kale ahi. Waxayna dowladda eedigniin adag u direysaa maleeshiyaadku sida qaldan u isticmaalaya eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la xasuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyada abaabulan sharciga la marsiin doono. Waa sida u qornaa warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa ka sheegtay guul la taaban kara dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ismaaciil Yabaro, wararka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaana ka hadlay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay xiisada gobolka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa la hadlay Somali Cable.
Waxaan xaqiijinaynaa in mas'uuliyadda maanta wixii ka dhacay degmada Beled Xaawo uu mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsannahay amarka dagaalkan inuu asaga bixiyey. Waxaan aaminsannahay culeys walba oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo saaran inuu ma taqaannaa mas'uuliyaddeeda uu qaadayo. Waxaa nasiib darro ah in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasina waxay dhaawac ku tahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, maanta gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal iska horimaad udhexeeya ciidanka Jubbaland iyo ciidanka mataqaana dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ka dhalatay in labadaas iska horimaad ciidamadaasi ay mataqaana dowladda federaalka Soomaaliya shacab nabdoon oo deegaanka degmada Beled Xaawo mataqaana ay oo nabdoon oo mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland ay joogaan la carqaladeeyo, islamarkaasina laga dhex abuuro rabshad deegaankaas oo ah deegaan nabdoon, mas'uuliyiin dowladda Jubbaland ay joogaan, ciidan dowladda Jubbalandna uu joogo.
Waa tahay, waxaan ogeyn Jubbaland in ay gaar ahaan gobolka Gedo, Beled Xaawo kale, inay ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalkuba ay wada joogeen. Maxaa sababay in ay uu dagaal ka dhex qarxo?
Mar walbo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysaa in shacabka la dhibaateeyo, gobolka Gedana dhinac walba oo kamid ah laga abuuro qalalaaso iyo xabad. Runtii deegaankaasi, degmadaasi waa degmo nabdoon ay ahayd. Waxaa jooga ciidan Jubbaland ah, ciidan federaal ah way joogaan sidaas si lamid ah, laakiin in rabshadaha intaa la eg waxa abuurayana waa naqaanaa, waa Villa Soomaaliya iyo mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay, waxaan ognahay maanta in uu Beled Xaawo tegay Cabdirashiid Janan oo ay dowladdu hadda u magacaawday inuu noqdo madaxa ammaanka gobolka Gedo iyo si guud nabad sugidda uu u qaabilsanaado dhinaca Jubbaland. Waxaad idintihiin imaatinka Cabdirashiid Janan oo aan ognahay inuu magaalada u dhashay?
Su-aasha waxa waaye, muxuu kasoo doonaya? Waxa uu soo doonayana waa inuu shacabka dhibaateeyo oo culeys saaro oo mataqaana mas'uuliyaddii loo egmado waxaanan ahayn inuu ka shaqeeyo, inuu isku laayo mataqaana dadka reer Jubbaland, inuu isku laayo ciidanka reer Jubbaland, inuu isku laayo cid wax mas'uuliyad walba oo ay tahay in ay qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mas'uuliyadda maanta ay rabaan inay dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed ay iska hor keenaan, xabadna ay ka dhex ridaan.
Waa tahay. Sidaan ognahay dowladdu waxay gobolka ugu magacaawday Cabdirashiid Janan inuu ka shaqeeyo ammaanka maamulka Jubbaland oo uu hay-adda nabad sugidda u qaabilsan yahay. Maxaad ka dhex rabteen adinka in Cabdirashiid Janan lasoo magacaabo?
Anaaba kuu sheegay, waxa loo magacaabo waa qalqalgelinta shacabka reer Jubbaland iyo inuu dhibaateeyo. That's it. That is the only thing annaga aan garanayno.
Waa tahay. Waa tahay. Maxaa ka dhac maanta marka Beled Xaawo ilaa khasaaraha dhinaciina maxaad ka ogtihiin?
Annaga dhinaca ilaa iyo hadda wax khasaara oo aan ognahay ma jiraan, laakiin maalinka gelinka hore waxa waaye wax ka dhacay wax wanaagsan ma ahayn, wax ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan ma ahayn, wax shacabka reer Jubbaland u wanaagsan ma ahayn, si guudna ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan ma ahayn.
Waa tahay.
Mas'uuliyaddaasna waxaa qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Magaalada hadda yaa gacanta ku haya?
Si guud waxaa gacanta ku haysa dowladda Jubbaland, ciidanka dowladda Jubbaland ayaa ku haysa si guud gacanta, islamarkaasina ciidamadii ammaanka ee Jubbaland ayaa meel walba jooga.
Wasiir, waxaad war-saxaafadeed aad soo saarteen waxaad ku sheegteen in dowladda federaalka madaxweynihii dalka uu bixiyey amarka lagu weeraray Beled Xaawo, diyaaradihii dowladdana loo adeegsaday. Waxaad xaqiijinaysaan in dagaalkii maanta Beled Xaawo ka dhacay ay diyaarada qayb ka ahaayeen?
Waxaan xaqiijinaynaa in mas'uuliyadda maanta wixii ka dhacay degmada Beled Xaawo uu mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aaminsannahay amarka dagaalkan inuu asaga bixiyey. Waxaan aaminsannahay culeys walba oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo saaran inuu mataqaanaa mas'uuliyaddeeda uu qaadayo. Waxaa nasiib darro ah in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasina waxay dhaawac ku tahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Waana ujeedka ugu muhiimsan waxay ahayd diyaaradahaasi ee maanta lasugu dayay in lasoo minguuriyo ama lasoo tahriibiyo qof dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandba, in diyaaradihii danta qaranka loo isticmaalayo dana shakhsiyadeed iyo dana siyaasadeed loo isticmaalayo.
Waa tahay. Ka Jubbaland ahaan maxaa idiin qorshaysan haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato? Waxaan ognahay dowladdu inay ka fikirayso in gobolka maamul ka madax bannaan Jubbaland loo sameeyo oo dadka deegaanku ay maamul u gaara samaystaan.
Jubbaland waa Jubbaland, shacabka reer Jubbalandna way midaysan yihiin. Xilligan lama joogo xilligii dowladda federaalka Soomaaliya shacabka reer Jubbaland iyo shacabka reer Gedo isku diri lahayd. Reer Gedo way tashteen, Jubbaland baa mataqaanaa maamusha. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland baa jooga, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiiradaa jooga, xildhibaanadii Jubbaland baa jooga. Dabcan wax waad isku dayi kartaa, laakiin guusheeda inaad miro dhalisid aad bay u adkaan kartaa.
Waa tahay.
Annaga waxaan aaminsannahay shacabka reer Jubbaland iyo shacabka reer Gedo dad isku duuban inay yihiin, aanan lasoo dhexgeli karin, wayna baraarugsan yihiin dabcan hadda.
Sacaadad wasiir, waxaan ognahay maamulka Jubbaland aad hadda wasiirka ama afhayeenka u tahay Axmed Madoobe uu hogaamiyo, Jubbaland mudday haysteen, Kismaayo sooma dhaafaan. Hadda dadkan Gedo ee lagu dul dagaalamayo waxba kuma tartaan sidaan ognahay.
Waxaa weriya halkaasaan kaa saxayaa. Jubbaland meel walba way joogtaa. Jubbaland Kismaayo ma aha, ilaa iyo gobolka Gedo, ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose waan joognaa.
Waa tahay.
Jubbada halka Jubbada dhexaan aan kula dagaalayna Shabaab.
Waa tahay.
Meel walbay Shabaab joogaan oo lagula dagaalaya.
Laakiin shacabka gobolka Gedo waxay aaminsan yihiin in aadnan waxtar u haynin.
Adigaa laga yaabaa inaa aaminsan tahay, laakiin shacabka reer Jubbaland waxay aaminsan yihiin reer Gedo waxa weeye maantay maalinta ugu habbooneed oo ay iska dulqaadi lahaayeen heeryada saaran inay tahay. Anaga waxaan aaminsannahay shacabka reer Gedo shacab isku duuban, aaminsan dowladnimada Jubbaland inay yihiin.
Waa tahay.
Wayna yihiin oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii, golihii wasiirada, xildhibaanadii mataqaanaa baarlamaanka Jubbaland baa jooga, waa la joogaa, mashaariicyaa ka socda, ciidankii baa jooga, ciidan qoris baa ka socota, xuquuqdoodii bay qaataan. Waxay le askariga maanta jooga degmada Badhaadhe iyo degmada Kismaayo iyo Afmadow iyo Baardheere iyo Beled Xaawo iyo Doolow waa isku hal xaquuq, hal xaquuq bayna qaataan.
Waa tahay. Dowladda federaalka waxaan ognahay sanadkii hore inay weerartay Oo ay ciidan geysay Raas Kamboni, maanta Beled Xaaway joogtaa. Maxaad isleedihiin way ku kala duwanaan doonaan?
Waad dabcan waad ogtahay wixii Raasgambooni ka dhacay. Fashil, fashil, fashil bay ahayd, jiriimo la galay bay ahayd. Culeys federaalku ay maantay magac u bixin laayihiin bay ilaa iyo haddirtaan tahay. Ciidankii dowladda Federaalka Soomaaliya baa ku niyad jabay, ciidan qaran baa isku dhiibay dal kale oo xuduudiisa ka tilaabay. Waxaasi waa fashil, fashilkaasina waxaa qaadaya madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. At the same time maanta waxa gobolka ka socdana, Geda ka socdana, asagaa qaadi doono.
Aada umaastaa, mudan wasiir.
Madaxtooyada Somaliland ayaa guddi u saartay gurmadka deegaanada ay ku dhufteen abaaraha. Salme Xaaji Xuseen ayaa xogtaasi soo koobaysa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay guddi heer qaran ee gurmadka abaaraha. Guddigan oo ka shaqeyn doona sida looga hortagi lahaa abaaraha deegaano ka tirsan Somaliland oo abaaro ku dhufatay, abaarahaas oo saameyn ba'an ku yeelatay dadkii reer miyiga ahaa ee deganaa deegaanada Somaliland. Guddiga oo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya samata bixinta ayaa caawimaad gaarsiin doona dadkii waxyeelada ka gaartay abaarta. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa aqriyay wareegtada lagu magacaabay guddiga abaaraha.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay ayaa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-kii bishii toddobaad 2025-ka waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay baaqa gurmadka abaaraha heer qaran oo lagula tacaalayo xaaladda abaaraha ee ka sii daraysa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2025-ka, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtaduna waxay u dhignayd sida tan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay in abaarta baahsan ee dalka ka jirta ay saamayn ku yeelatay nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada xeebaha ku nool, xoolo dhaqatada iyo bulshada beeraleyda ah ee noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha roobka. Markii aan arkay in abaarta dalka ka jirta ay keentay dhibaatooyin ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo cunto yari ku timaadda bulshada ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo u baahan in la gaadhsiiyo gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah. Markii aan ku qancay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo u qaabilsan iskudubaridka howlaha gurmadka abaaraha iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxa aan go'aamiyey in xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin aan u magacaabo guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo qaabilsan qaadhaan ururinta iyo iskuduwidda howlaha gurmadka abaaraha oo lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Magacyada guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa sida soo socota: 1, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa guddoomiye. 2, wasiirka wasaaradda horumarinta beeluhu waa xubin. 3, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku waa xubin. 4, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha waa xubin. 5, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiguna waa xubin. 6, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimiladu isna waa xubin. 7, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa xubin. 8, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku waa xubin. 9, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyaraduna waa xubin. 10, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna waa xoghaynta guddida. 11, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa xubin. 12, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa xubin. 13, Sheekh Maxamed Cali Geedi waa xubin. Sheekh Siciid Maxamed Faarax waa xubin. 15, Sheekh Maxamed Cali Biixi isna waa xubin. Allah mahadle.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Iminkana haddii aan u nimaano faahfaahinta wararka dibadda, wariyaasha wakaalada AFP ee Qasa ayaa qarka u saaran inay u dhintaan gaajo. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa soo koobaya faahfaahinta wararka dibadda.
Ururka suxufiyiinta ee wakaalada wararka AFP ayaa si kulul uga digay xaalad halis ah oo haysata wariyaashooda ka howlgala marinka Gaza, kuwaas oo hadda la tacaalaya gaajo daran. Inkasta oo ay helaan mushaar bilo ah, haddana waxaa jirta baahi aasaasi ah oo ka dhigtay in ay lumiyaan awooddii jireed iyo tii maskaxeed ee ay ugu baahi badnaayeen shaqadooda. Mid ka mid ah wariyaasha u shaqeeya AFP ayaa waxa uu soo dhigay baraha bulshada Fariin uu ku yidhaahday: "Ma haysto xoog aan ku shaqeeyo, jirkayga waa uu lafoobay, mana qaban karo wax shaqo ah." Fariintaasi ayaa waxa ay noqotay astaan laga dareemay baaxadda dhibta ay wajahayaan wariyaasha wakaaladda AFP ee ka howlgala Gaza. Wakaaladda AFP waxa ay sheegtay in wariyaashooda ka howlgala Gaza aysan hadda tabar u lahayn in ay gutaan waajibaadkooda saxaafadeed. Adeega aasaasiga ah ee ay ugu baahida badan yihiin ayaa waxaa ka maqan suuqyada Gaza ama lagu iibinayaa qiimo aan la awoodi karin. Ururka suxufiyiinta ee ka tirsan wakaaladda AFP ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba ka cabsi qabaan inay maqlaan geerida mid ka mid ah asxaabtooda sababo la xiriira gaajo. Tan iyo aas-aaskii wakaaladda wararka AFP 1944, waxa ay wariyaasheena ku dhinteen dagaallo, qaarkood waa ay ku dhaawacmeen, waa la xiray, xitaa qaarkood waa la afduubtay. Laakiin marnaba wariye ka tirsan wakaaladda gaajo uma dhiman, ayaa lagu yidhaahday bayaan rasmi ah oo kasoo baxay wakaaladda. Ma aqbalayno inaan aragno asxaabteenna oo si tartiib ah u dhimanaya iyada oo dunidu ay daawanayso, ayaa lasii raaciyey. Wariyaasha Gaza ka howlgala ayaa muddo badan ahaa codka dadka la aamusiiyey, indhaha dunidana u fura xaqiiqda dagaalka. Maantase codkooda ayaa halis ugu jira in uu baaba'o gaajo darteed.
Guud ahaana daawadayaal, warkeeni waa naga intaa. Warkaa war lacayna inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.